Aynu ku bilowno mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay wax kabedel waxa ay ugu sameeyeen laba qodob oo ka mid ah dastuurka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulan ay maanta xarunta Golaha Shacabka ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen wax kabedelid lagu sameeyey dastuurka federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, iyadoo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, Maryan Cariif Qaasim. Guddoomiyaha guddiga wax kabeddelka dastuurka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay laba qodob oo wax laga bedelay iyo sidoo kale ahmiyadda ay leeyihiin.
Arrintan horta waxaan bedelnay laba qodob oo dastuurka ka mid ahaan bedelnay. Waa qodobka 136aad faqradiisa labaad iyo waxaan bedelnay qodobka 60aad ayaan bedelnay. Labada qodob maxay kala yihiin? Qodob wuxuu ka hadlayaa dastuurkan. Haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa laga iloobay in lagu daro in dastuurku dukumenti soconaayo oo naf leh oo cimrigiis inuu jiro la rabo oo yahaa laga iloobay. Waxaa la yidhi dastuurkan wuxuu ku dhimanayaa mandatekan baarlamaanka sagaalaad, haddii la dhaafo dastuurka waa dhimanayaa. Sidaas daraaddeed, si aan dastuurka nafta ugu soo celinno, 136 faqradiisa labaad oo saas dhehaysaan bedelnay. Waxaan ka dhignay dastuurku waa soconayaa baarlamaanka 10aad, kan 11aad, kan cimrigiisuu jiri doonaa ayaan u bedelnay. Horta taas bedelkiisa saas waaye. Tan labaad waxa waaye faqradda qodobka 60aad. Qodobka 60aad wuxuu leeyahay baarlamaanku 4 sano waaye cimrigiisa. 4ta sano cimrigiisa waxay ku eg tahay 19-ka bisha Agoosto 2016kay ku eg tahay. Haddii 2016-ka baarlamaan la waayo, maxaa dhacaya? Haddana way ka maqan tahay. Ayadana waxaan ku darnay haddii baarlamaan la waayo, ilaa baarlamaan Soomaaliyeed laga abuuro oo baarlamaan kaleetoo kan bedelo oo yimaado, kanaa sii jiraayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u macneeyo inaysan arrintaanu ahayn inaan doonayno waqti kororsi. Waqti kororsi dan kama lihin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Jaylaani Nuur Iikar, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta ee xildhibaanada.
215 ayaa codeysay, 208 way ogolaadeen mashruuca sharci wax ka bedelidda labada qodob oo kan 60aad iyo kor iyo 136aad. Waxaa diiday afar, saddexna way ka aamuseen. Sidaas awgeed mashruuca sharci wax ka bedelidda dastuurka qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 136aad waa ansax.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.